Marbuu calafku kuusan tagaa laguna ciidamaa. Casharkaagii weliga ma goyn caalimi noqoye. Cadimale intaan kugu tashaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan dad ku xiran YouTube channelkayga Saharliina ama muuqaalkan uu soo gaari doono. Waxaan rajeynaa inaa fiican tihiin. Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo routine-adeena sida caadada ahayd. Banaanka ka imaaday, waxay tahay xilli casar ah. Waxaa duubayaa waa night routine-keygii casar ka dambeeyay waxaa qabtay, ma fahanteen? Meeshaana jilbaab weynahay, waa daalanahay, saaksaa u baxaa ahay, bacdul casra xaafadda imaaday. Saasay taa haddana waxaa go'aansadaba inaan muuqaal duubo. Way igu soo dhacday, way iga qabatay, ma fahanteen? Waxaa rajeynayaa ama aan kaa codsanayaa haddii aad muuqaalka furtid inaad like saartid. Like-ta waxaa waaye dhiirigelinta koowaad. Haddaa adi saartid wax makaa dhibayso, ma fahanteen? Gacanta maku xanuuneyso, mobeelka dabka makaa dhacayo, taleefanka makaa halaabayo. Haddaaba i daawato muuqaalkan uu soo gaaray, please like saar, ma fahantee? Anina waxay ii tahay waxaa kusoo dhiiranayaa inaa wax kale iska soo dabagegeliyo. Muuqaalka markuu like-tiisa bato, YouTube-ka kor u qaadaya, ma fahanteen? Marka routine-keena sida caadiga ah waa xaafadda. Saa mar walba sheegaan, banaanka ma soo duubo, ma ii suurtoobeyso. Dadka fulayaasha ahay, wax kalena fuliga iyo mobeelkan ka baqaa in la iga qaato, ma fahanteen? Haddana jaamka zaa-id waaye, ummad wada yaacaysa lama duubi karo. Marka meelaha qaarkood oo macquula in wax la duubo, vlog banaanka oo kale ana markaa aado, ilaa amarkii dadka waxaa ahay markay meel tagaan meeshaas bes maskaxdooda ee la jaan qaada, ma fahantay? Laakiin wax kale soo gelinin, wax duuduub dhan ma isoo gasho, ma fahmino? Marmar baa laga yaabaa inaa wax duubo, markaasna Snap oo kale u duubaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa Snapkeyga. Haddaa mataqaanaa hore iigu jirin, igu soo darsaa ku leeyahay. Intaa kuusoo saaraya Liina Quruxaa ku qoran oo kusoo dhaweynayaa. Ani sida caadada ah ama dabeecad aniga ii ah, marka guriga ah shaqo qabanayo nadaafadaa ka bilaabaa, saasay nafteyda happy ku noqonaysaa, ma fahanteen? Waxaa sameynayaa fadhigaana iska hagaajinayaa oo shaqo adiga macquul ah ka qabanayaa, ma fahanteen? Timena ma hayo. Waxaan rabaa inaa wax walba qabto, nafteedana ay nasato, ma fahanteen? Inta laga gaarayo 3 saac oo habeenimo intaas wax walbana qabsado, nasto, si fiican happy u noqdo. 3 saac habeenimo hadii la gaarin aan iska seexdo. Hurdada xilliga hore la seexdo faa'iidada ay leedahay lagama sheekeyn karo, maskaxiyan, jir ahaan, maqaarka naftaada xitaa, mataqaanaa skinkaaga, maqaarkaaga quruxuu noqonayaa, ma fahanteen? Magaaladan aan joognan waa magaalo cadow ah, hadaa ogtiin. Hadii kale cadowna wax kale maku ahee, hurdaday cadow ku tahay. Hurdo inaa heshid way adag tahay, ma fahanteen? Haddaad tiraahdid gurigaa joogaya maanta dhan, gurigaa iska joogayaa, hurda iska kaa qabanayso, waa hurdee oo labada waqtina lama hurdi karo. Inaa 24 saac waaye, inaa 12-ka maalintii aa wax ka hurdid ama 12-ka habeenkii aa wax ka hurdid. Intaas waa muhiimadda. Haddaa guriga joogtid, meeshaan Nairobi lahaa, waxaa kuu wacaysa sariirtii maanta dhanaa hurdi caawin. Waxaa waaye waa soo jeeday, soo jeedka badanna ma fiicno. Saasaa markaas mar walba ani suuqa u aadaa oo subax intaa suuqa u aado isku soo daaliyaa, dukaankan joogaa. Habeenkii markaa guriga imaado haddana hooshaa qabsadaa. Kadib habeenkii waxaan seexani cishaha markaan tukado, ma fahante? Wax yar joogjoogo dig aa dhahayaa. Marmar jadwalka iga khaldamana way jirtaa. Alxamdulilah, hadda 100% uu ii toosan yahay, ma fahante? Laabtaa garaacanaya, Ilaahay baa mahad iskale. Marmarka uu iga khaldamo waa rafaadaa, wallahi alcadiim. Saa ku jadwalkayga ku saxan lahaa waa ku rafaadaa. Ani hurdadan dadka kaftama ma ihi. Marka meeshaan nadaafad waxaa ka qabanaya kalilaaba kuraastan maraa usoo qaatay weyn, waan jafay, waan jafay, waan jafay. Wixii adiga dhasahaa anaga daaqadaheena, fadhigeena wuxuu leeyahay laba daaqadood.
Daaqad mid baa banaanka ah, banaankaasna dhas badan baa kasoo galayso. Meeshaan caradeeda waa madow, dhastana madowgaasa waxaan ku dhahay 5 daqiiqo ku bedeleyso. Kadibna waan jafay si fiican. Markaa u jafay, roogii ka qaaday, waan tirtiray. Laakiin ani mar walba aan wax duubo kaamirada way ila ciyaartaa, ma fahanteen? Tirtiristii way iga jirtay, laakiin dhib malaha. Waxaa waaye videogan baa sii dheeraan lahaa. Videoga markuu zaaid u dheeryahayna waa lagu caajisayaa, saa aaminsanahay aniga, ma fahanteen? Codkayga zaaid hadduu idinla gaabto igu qaata. Waxaa waaye inaa imaqashiina rajeynaya. Ani xil walbo aan wax duubayan, walaalayaalow, ma garanayo, hargab aan la garanaynin oo emergency igu soo booda, xabeeb baa jaq igu dhehdo. Marka qeybtaas oo kuraasta waa soo dhameeyey. Qeybtan oo waxaa u imaaday miiska TV-ga, asaga waa u fariistay. Waxaa taagana aniga foorfoor si tabar uma haye, islaan weyn baan saan baan ku nadiifinayaa. Qolkayga nadiif way ahaa, qoraxda way sii dhacaysaa, waa aragtaan daaqada. Xilligan adiga casarna waa laga tegay, 6diina lama gaarin, ma fahanteen? Adi waa iska shantii iyo wax. Qolkayga nadiif uu ahaa. Saaka markaa baxaya sii hagaajistay sariirteeda, saas u taagan aa arkaysiin baa ka tegay, ma fahanteen? Hadda wax yaroo uunsiya u shidanayaa, kadibna dee waxaa waaye howlahay kale iska sii qabsanaya. Ani uunsiga waxaa jeclahay intaanan seexanin ka hor inaan shido oo guriga lafta kasii gala, ma fahanteen? Laakiin haddaad tirahdo markaa seexan rabo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ka hor aa shidaya, ma anfacayso, guriga dhan qaacqaaca ku jiraayo, ma fahanteen? Laakiin markaa cabaar waqtiga hurdadaada ka dhimana uunsiga shidid, qaaci gurigu ka baxayaa, carfisa yaraa ku dareysaa, guriga wuxuu noqonayaa jawi yaroo caraf badan oo udgoona, ma fahanteen? So ani waxaa saa daneeya waaye oo ama aan jeclahay, qof walba dooqu leeyahay. Adigii daawanaya, haddaa saas u shaqaysatid ama saas aad jeceshahay, waa kaasa. Qolkayga saasuu nadiif iigu yahay. Ayaantaana pinkigaasaa ku haystaa, pinkiga iyo cadaanka. Waxaan ku dhahay sariirta cad, derbiga cad iyo daaha pinkiga aad iskugu soo baxeen, maasha Allah tabaarakallah. Kadib intaa imaaday, waxaa waaye waan cashaan rabaa inaan kariyo. Cashadaa karinayana wax badan ma aha. Adi markaa muuqaalka qeybta hore duubayo oo nadaafada aheyd, waan soo nastay xilligaas iyo hadda ma islaha, ma fahanteen? Xitaa maxaa la dhahay, waa soo qubaystay, habiyaa soo noqday, dharka waxaan ku dhahay soo bedeshtay, ani dhan jag, ma fahanteen? Aan dabeecadaasaa leeyahay. Haddii kale sidayda aa suuqa uga imaaday maku joogi kari, shaqada dhan maku dhameyn kari, madax xanuun zaaidaan qaadayaaba iyo daalbo. Walaalayaal, nafteyda ma anaa u maleeya mise way edab daran taha? Adinka jikadan waan soo nadiifiyey laftirkeeda, kaamirada ma isdaba wadin, waa iska caajisay, waa soo hagaajiyey. Inta biyaha saartay, mishaaliyaa rabaa inaan kariyo, ma fahanteen? Mishaari iyo hamburger yaraa rabaa inaan sameeyo, laakiin mishaaridan waxaa waaye cuntada oo dalaga dalka oo laisku daray aa kasoo sameeyey, digiraha iyo waxaas. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Waxaa waaye wax yaroo iskaale arag, ma fahante? Calool fadhi haddaa qabtid xitaa way ku caawinaysaa. Ilmo yar hadduu kuu joogo cuntada kaa diidoo kale, tan xiliyada oo mataqaanaa break camal hadaa siisid waa okay, ma fahanteen? So waa cuntooyinka dalka. Cuntooyinka dalkana waxyaabo badan inay ka buuxaan oo jirkeena u baahan yahay waa ogtihiin, soo maaha? Marka inta badan ani mishaari maba sameeyo, laakiin marmar bay aan iska jeclahay, sida quraacda oo kale, sida cashada. Qof aan rabin inuu cashada oo casho culus uu cuno kalena, inta oo maqribada camal oo koob mishaari iska cabaa bis, fresh aa tahaybo. Waxaa waaye wax yaroo fuda iska cabtay, mana baahnid mana dharganid. Marka digsigaas kale waxaa igu saaran chickenka oo jiirka ah. Waxaa rabaa inaan sameeyo wax yar oo hamburger, hamburgerna maaha, laakiin adiga waa rooti iyo hilib hoosta laga geliyey, because waxyaabihii hamburgerka lagu dari lahaa oo dhan ma u dhamaystirno, laakiin iska hamburger walaashiis ka yar le iska leh, ma fahanteen? Marka waa kaasaa meeshaana waxay iska wata. Haddaa intii la soo gaarteen, waxaa waaye waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan leh. Haddaa hore iila joogtay iyo haddaa hadda igu cusub tahayba, mar walba oo ku mahad celinaya. Insha Allah channelkana like-ta ha ka hilmaamina.
Mar walba like-ta muhiim ay tahay, saa idin sheego. Subscribe iyo waxaas way iska imaanayaan. Waxay ku xiran tahay qofka ku daawado siduu adig kaaga helo uu kuu saaraya, ma fahantay? Laakiin like-ta ha hilmaamin, like-ta iska saar, ha share gareynin xitaa. Share gareynta waa ogahay waa caajisaysiin, wax ma share gareyn kartiin, laakiin please like-ta iska saara. Meeshaan chickenkana soo geliyey ketchup, mayonnaise. Chickenka waa soo shiilay, soy sauce iyo xawaajiyaashiisa waxaa ku shiilay. Inta haddaa ila soo gaartayna, bye bye, kheyr ku horjeynaya.